Baafintan waa baafin aad u xanuun badan oo qalbiga i taabatay. Ka waran haddii adiga i daawanayo aadan aqoonin hooyadaa, aabbaha adigoo 3 maalmood jira uu kaa soo qaado, kadibna isbitaalka ama goobaha carruurta lagu koriyo uu ku geeyo, uu yidhaahdo familkeyga cid aan u dhiibaan waaye, gabadhan halee haayo. Aabbahaana sidaa uu ku geeriyoodo ee hooyo Soomaaliyeed bini'aadanimo kuu soo koriso, kadibna aad weydo hooyadaa meel ay ku dhibicday. Duruufta xanuunka hooyadaa markaad dareentana aabba uusan kuu noolayn, dad kuwii kugu dhowaan ay ku colaadiyaan. Maxaad dareemi lahayd? Xanuunka intaas la eg gabadha uu haysto waxaan codsanayaa in muuqaalka loo sheergareeyo si dhibaato intaas la eg annaga aysan noo soo gaarin, Ilaahayna sida kale uu noogu badbaadiyo.
Soo dhowaada isbitaalka Kalkaal iyo qaybta daryeelka, daaweynta iyo qallimada kala duwan ee cudurrada neerfaha. Waxaana fulinaynaa qallimo casri ah oo la xiriira xanuunada neerfaha. Qallimadaan samaynayna waxaa ugu waaweyn qallimada dhaawacyada soo gaara madaxa, sida jabka madaxa iyo dhiig furanka maskaxda, stroke, daaweynta iyo la tacaalista dhiigkarka. Mar kale ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii garabka aad u haydeen ee baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Hawshii guuritaanka istuudiyaha meel wanaagsan ayay maraysaa. Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibadana soo gaaray ee ka qayb qaatay iyo weliba saaxiibo kale oo weli aynu sugayno. 50% ma dhihi karnaa, ma dhamo xitaa 30% camal ayaan rajaynaynaa in dadkii aan fariimaha u dirnay ay kasoo jawaabeen. Waxaana lacagaha kusoo diri kartaa lambarada shada ku muuqdo haddii aad doonaysid inaad ka qayb gasho oo sadaqa jaariya aad ka dhigato stuudiyaha baafinta iyo weliba stuudiyaha dhibanayaasha laga caawiyo, dadka kan la iskugu baadigoobay iyo dhammaanba istuudiyaasha waqafka aynu ugu talagalnay ummadda Soomaaliyeed garab in laga siiyo. Kaligan uuna awoodi weynay, sidaa daraaddeed dad badan ayaan leenahay oo ay ka mid yihiin saaxiibo qurux badan oo intooda badan aan is leenahay qayb ayay ka noqonayaan dhismaha istuudiyaha. Waxaa naga badnaan lahayd in ka badan 600 oo qofood oo aan baafin u sameyno dadkeedu helay in min $1 day soo diraan, xataa way ka badan tahay. Weliba waxaan xasuusinayaa in 2000 ku dhowaad baafina aan sameyno oo qoys. Waxaa kasii daran inaan badbaadinay, Ilaahay waxaa badbaadiyey caruur fara badan oo qaliimo dibadda ah iyo weliba sidoo kale dad fara badan oo noloshoodii maanta aan bedelnay Ilaahay ka soko. Waxaan rajaynayaa inaad garab noo tahay, adigana aad qayb ka ahayd intaasoo dadaala dadkii sameeyey, tanna waan awoodnaaye aan sameyno. Soo dhowo walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Ayaan Maxamed Ibraahim.
Ayaan Maxamed Ibraahim, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir. Yaa kaa maqan oo aad?
Walaala, waxaa iga maqan hooyaday.
Halkee joogtaa adiga?
Aniga Hargeysaan ku nool, laakiin historyga waa Burco.
Burcaa ka timid, Hargeysaa joogtaa, waxaana kaa maqan sida aad noo sheegayso hooyadaa. See loo waayey hooyadaa?
Waxaa la waayay hooyaday 3 habeen anigoo jira ayaa la waayey.
3 habeen adigoo jira hooyadaa la waayey. Aabbahaa?
Haa, walaalo.
Aabbahaa magaciis?
Aabbahay Maxamed Ibraahim baa la yidhaahdaa.
Aabbahaa ma nool yahay?
Aabahay ma uu dhintay walaalo.
Yaa ku soo koriyey?
Islaan baa dar Ilaahay iigu soo korsay dhakhtarka Burco.
Yaa kuu dhiibay isbitaalka islaanta joogtay?
Aabahay baa iigu dhiibay.
Aabbahaa miyuusan famil iyo dad iyo reer lahayn markuu islaan isbitaal joogto kuu dhiibayo?
Walaalo, dadkii aayadii aabba markaa meesha joogtay way diiday. Faamiligaygii markaa meel kasta way joogaan, cid waxba iguma fasho, cidna cid igama dhigato. Islaan sadarna iisoo korsan way dhimatay. Deedna xaaladaydu sidaasay ahayd walaalo. Markii eedhi ayrkii bay ahayd, dowladdii Siyaad Barre markii waddanka haysatay bay ahayd markii hooyaday la waayey.
Waayahay, aabbaha iyo hooyada halkee aqalgalkooda uu ku dhacay, halkee isu guursadeen?
Burco.
Burco, haye.
Iskuulka ubaxa kacaanka dhalinta kacaanka la yiraahdo ahaa iyo aabahay ka shaqayn jiray, xaafaduna halkaasay u dhaweyd baa laygu yiri walaalo, sidii laygu yiri weeyaan.
Haye.
Daadna markuu islaantaa ii keenay aabbo, isagu de nin buu ahaa, uu iska tegay. Islaanta bay soo korsatay, cid kaloo daydaysa ma arag, cid kaloo wuxuu qof faamiligii hooyaday oo daydaya xitaa ma arkin. Xaaladaydu markaa saasay ahayd. Iminka markii aan adiga ku arkay Cabdicasiis Riyali baan inuu walaalkaa wax kuu baafin karo, bal sidaa ugu waayo sheego walaalo.
Dhib male walaashay, anaga diyaara kuu nahay, garabkaagaana taagannahay, waana ku caawinaynaa.
Waa ilaahay ka Walaalo, Ilaahay ha kaa farxiyo walaalahay. Taariikhduna xilligaasay ahayd markii dowladeeni kacaankii hore Soomaaliya walaalahay. Taariikhda ee dhaydkii bay markaa ahayd markii hooyada waddanka ugu dambeysay. Cid kaloo maalintaa araggeedii arko iyo cid daydaysa cid anigeedeedaysa lama arag. Faamiligu Hargeysay igula noolyihiin, waxba cid iguma fasho. Qof islaam oo weli yiri inantan waxbaan u nahay ama aan ku garab istaagna walaal. Adigaagaa walaalkaagaa Soomaaliyeed dee i garab istaaga mooyaane ma hayo walaalo cid kale.
Ayaan hooyadaa magaceeda ma taqaanaa?
Walaalo, ma garanayo. 3 habeen qof jira muxuu ka garan?
Yaa?
3 habeen qof jira ma garanayo. 3 habeen baa jira, cid wixii ii tilmaantana ma arag.
Maxay kuu sheegtay hooyada ku soo korisay? Maxaa keenay hooyadaa inay kaa dhaqaaqdo?
Waxay igu tiri adigoo ilmo yaroo 3 habeen jira oo xundhurta kugu taalla ayuu ninkaas ii keenay. Wuxuu guri lahaa yahay hooyadeedaa ka tagtay, sidii igu kaa keenay deer lahay kugu hayay. Dhakhtarka weyn bay ka shaqayn jirtay islaamta, umulisay ahayd, halkaasay joogi jirtay. Gabadhii markii ay korisay dee iska dhimataba, xaqii baa helay.
Haye.
Aniguna dee intii islaantaasi dhimatay wallaahi aad bay kabaalo badan bay qabsatay walaalo. Cid la'aan, garab la'aan, ciirsi la'aan, walaal la'aan, ehel la'aan. Hooyaday macaan aana garanay magaceedii saddexan, ehelkeedii, Soomaali qoomiyadda ka soo jeeda aana garanay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku codsanaya kiliibkaygii hore arkeena raalli inay ka ahaadaan, waan raalli gelinayaa.
Waayahay.
Kiliibkaygan dambana walaal, hadday cid muuqa sidaa cid ugu garanayso oo faamiligeedii ka soo jeeda ina ay dar Ilaahay ii meelo dheer ii gaadhsiiyaan baan walaalo Ilaahay ka codsanaya. Adiguna walaal Ilaahay ku shaafo Cabdicasiisow.
Ayaan dhib malaa baa xanuunkaaga dareemi karnaa. Ayaan waxaan kaa rabaa, ma ii sheegi kartaa hooyada qabiilkeeda ma laguu sheegay?
Yaa walaalo?
Hooyadaa qabiilkeeda ma laguu sheegay?
Qabiilkeena mar waxay igu dhaheen dadku Ogaadeen weeyaan oo maskaxda wax ka yara qabtay. Markii taariikhdaas waddankana dee dowladdeennii hore ay haysatay bay ahayd, ma garanaysaa?
Mhm.
Gabadh baan weligay arkay. Gabadh igu tiri xaafad Burco ku taalay deganaay reerku, iyadii hooyaday hayeen. Markii dambe daqantiye waxaa dhaco dadku way kala yaaceen, laakiin gabadhu maskaxda ayay wax ka yar qabtay. Qabiilkooduna Ogaadeen buu ahaa bay igu yidhahdeen. Ogaadeen walaal waa qabiil dhan yaa magacii garanaysa, aabaheed garanaysa, historygeed garanaysa, waad sheegi kartaa.
Aabbaha magaciisa ma noogu celi kartaa?
Ha, Maxamed Ibraahim baa la yidhahdaa. Maxamed Ibraahim Jaamac baa la oran jiraa aabbahay.
Maxamed Ibraahim Jaamac ayaa aabbaha la ogaa jiray ayaa la yidhahdaa.
Jeelka weyn ee Burco ka shaqayn jiray.
Waayahay. Marka hooyada ku soo korisay maxay xog intaa dheer oo kuu sheegtay?
Wallaahi iyadu qof dee dar Ilaahay caruurihii waxay si ku korin jirtay magaalada Burco.
Haye.
Deedna qofka marka loo keenayo korisay dukaano galsay waxbarasho barto ama dee saasaa meelaha ku geli jiro, dhulalkaasaa la geen jiray kale. Anigu laakiin saa noo jooga bay ku dhimatay. Laakiin waxay igu tiri anu ma garanayo cid hooyada ahayd, ciday ka soo jeeday faamiligaaga, adigoo xulunta gudaa sidaa laguu sidadaa laygu keeno dad ayuun baan kuu garanay, laakiin cid alaana ciidan kuu tilmaama garanay bay ku tiri. Qof iyadu qof loo dhiibay ilmo dee maxay ka garan walaalo?
Aabbaha Soomaaliyu ka ahaa qabiilkiisa?
Wuxuu ahaa Isaaq, wuxuu ahaa Habar Yoonis buu ahaa.
Isaaq Habar Yoonis uu ahaa.
Haa walaalo.
Waayahay. Dadka Soomaaliyeed marka iyo cid kasta oo dhibaatadaada dareemi karto maxaa ka codsan lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa kiliibkayga horena raalliina horta ka ahaadan walaalo. Meel kastay joogaanna walaal inay dar Ilaahay igu tabarucaan walaal. Walaal Soomaaliba walaal uga baahan iyo garab. Soomaali weyn baan garab uga baahanay. Meel kastay dunida daafeeda joogaan Soomaali weyn baan u baahanay.
Duruufaha nolosha ee hadda ku haysta maxaa ka mid ah?
Wallaahi walaal dee garab la'aantaa mooyaan, cid la'aantaa mooyaan, carruur baan la inin askari aan carruur lix carruuran haysta, family dee iska danyara horta ayaan ahay. Aniga awoodi waaye walaalo inaan dameelo iyo dhul aan ka daydayo. Waxa deedna danyaraantaasun bay jeebalisay.
Ayaan adiga soo ma jiraan carruur kula dhalatay oo aabbaha dhalay?
Inan baa jira.
Haye.
Inankaas hooyadii dad hooyadii idinkaa naga horreeya baan kuri haddii aad aabba wuxuu idiin sheegay ii sheego, wallaahi way igu colaadiyaano, isma salaamno, magaaladan ku wada noolna walaalo. Colaad weyn baa ii qaadeen, adduunka igu neceb yihiin.
Waa ka xunnahay, in lagu colaadiyana ma ahan.
Inaad baadigoobto hooyada xaq ayaana u leedahay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, hadda adiga waxaa saataa carruura ku joogto?
Haa, lix caruuraan haystaa walaalo aan haystaa.
Saygaaga ma kala hadashay inaad baafin samaynayso oo aad baadigoobayso?
Waan u sheegay. Haa, waxaan ku uri de hooyaday waan baadigoobaya, ama amaan hela amaan waayo, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed baan u dhinac dhiganaya amaan iyo inankaygaa walaalkaya.
Sax.
Walaalkaya waan kuu ducaynaya, caloosha iyo niyadan kaaga ducaynaya. Maalinkaa maanta waad idin farxad gelisa, Ilahaa kaa farxiyo awlaad iyo arsaaqada iyo caafimaadka iyo cimrigaba ha kuu dheeray adig iyo faamigaaga iyo qoomiyaad kasoo jeeda walaalo.
Dhib male walaasha, xaqa u leedahay in hooyo lagu raadiyo iyo familkaagii, maadaama aabbahaana uu geeriyooday, hooyana aadan meel ku egeen, garab iyo helin aad haysanin.
Haa. Haa.
Taleefanka aan shaashadda kugu qorayno ma kan baan ka dhignaa?
Kan weeyaan, kanaad haysid hadda.
Waayahay, lambarkaan aan shaashadda kugu qoraynaa ayaan waxaan rajaynaynaa familkaaga inaa hesho. Mararka qaar waxaa ku soo wacaya dad been kuu sheegayo oo ku dhahayo annagaa hooyada ah, inta imaaw, lacag keen, yaa lagu sirin.
Sax. Waa run. Haye. Haye walaalo.
Wax kale oo intaa dheer ayaanay oo aad noo sheegayso oo aad jeclaan lahayd walaalaha Soomaaliyeed ee na daawanaya inaad na wadaagto ma jiraan?
Walaalaha Soomaaliyeed hadday la daydayi karaan waan u ducaynaya, waan u ducaynaya. Adduunyada Soomaali baan u garabhay, meel kasta Soomaali joogta dunida darafeedan baryaya. Soomaali baan barya walaalo inay taakuleeyaan, ay ila baafiyaan walaalo.
Ayaan markasta waxaana soo wacdaa adigoo murugaysan oo ilmeynayo, duruufta xanuun kale ay ku haysato.
Haa.
Marka baafin laga soo gudbo, dhibaato kale maa ku haysato?
Maayo, baafinta intaa faamili la'aanta hooyadii qabiilkeedaan garan waayey ayuuban ka murugoonaya Cabdicasiis Riyaliyo walaalo.
Ha. Inaad fahmi weyso familkii.
Haa, waan fahmi waayo maxaa wallaahi caybu rabadaantii maalmihii rabadaantii baxaysa caybu ina kaa baxay caybu telefoonka noocu doona igaga yiri. Ilaahay baan leeyahay baan Ilaahay ummadda Soomaaliyeed baan leeyahay baan ku
Maya, dhib male, taas famil waaye, problem ma lahan. Waxaan rajaynaynaa walaashay in aad hesho dadkaaga biidni illahi alkariim.
Aamiin walaal, Ilaahay ku karaamay, Ilaahay ku karaamay walaalo.
Haya abay maca, waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noo suurageliyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalinta yowm alqiyaamana jannatu lfarduus alaclaa ilahay inuu nagu bishaareeyo. Intaan dib u kulmayno, sidaasi nabadgelyo. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaan kaa rajaynayaa inaan isku xirnaano oo aan isla soconno had iyo goor, had iyo goor, had iyo goor. Waa mahadsan tahay.